Berigii hore haddii inanta la yidhahdo hebel baa ku jecel, horta inanta waxay u abuuran tahayba in la jeclaado. Raggii way ka duwantay. Waayo dee nolol iyo ubad iyo guri iyo Imka in la jeclaado way jeceshahay, waanay u nooshahay.
Waa warshad wax soo saaraysa. Way u qalantaa.
Iyadoo taasi jirto ay haddana ceeb laga dhigi jiro, mase inta inanka u tagto waxaa xunle khasiiska maalin maanaha suuqa laga leeyahay wuu jecel oo dee xishood baa jiray.
Iyo dhaqan.
Ninkani weligiiba ma odhan dee waxbaan jeclaa. Gabadha ma odhan dee suuqa ma odhan waxbaan waan jeclaa iyada. Kida waa la gartay oo haddana sidee loo gartay? Habeenkii dambe isagoo inantiiba la hadal bay dee soo qaado iyadoo wagar yar sidata.
Gabadha ka saartay.
May, wagarku ma aha, waanay doonaysaa oo Ilaahu yaa og uurkeeda kuma jecla haddii
Adiguna rasaas baad ku ridaysaa, Cabdi oo
Waa siday ahaan jirtay, Caashaay.
Naga yareey Caasho, naga yareeyo.
Waynu isla garanaynaa. Haa. Haye, laakiin inantu inuu ninkaas la yidhaahdo kuma afkiisa inay ka maqasho kuma jecliyo way ka naxaysaa. Haddana iyadoo isxariifinaysay leedahay waxay khasiiska ahay maxaa loo leeyahay, hubsayd inay hubsatay doonaysaa. Waxaa suuqa laga leeyahay inay soo hubsato.
Inay soo
Waanay ka helaysaa in ay markii horeba dee aanay xumaan ku ogeyn wey. Deedna wuxuu yidhi waar caaway kuu soo gashay. Caawa wuxuu sheegayo kula dhaafi. Deedna inantii wuxuu damcay inuu horta jacaylka uga sheekeeyo. Jacaylkuba wuxuu yahay inaanu waxba odhanin, hadduuse yidhi inaanu dembi gelin. Dabeedna wuxuu yidhi taruuraha hilaaciyo dab la shiday habeenimo dal fog bay ka muuqdaa. Inantii maxay odhanaysaa?
Waa run.
Waxaa jirta Cabdigood knowledge-ga, cilmigan Cabdigoodee uu qorqoray Cabdigood, humaagyadaa waxaa la yidhaahdaa dhimirnaani.
Dhimirnaani.
Waa marka uu ninku intuu dhimirka gabadha galo. Naaniduna waa habeen marka ugu horeysa horta jidhaan yar buu biyo ay kugu soo dabaalbaraya, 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 marka dib u baxaraysitiin ku geenaya adigoo dabaasha yaqaana oo uu dhimirkaagii gelaya. Waa humaagyada ugu macaan humaag maaso Soomaaliyeed laga sameeyo. Inantiibu markaa wuxuu doonaya inuu intuu wuxu sheego. Waa halkii uu sayidkuba lahaa dee markii la yidhi Caamir ba cararay, cumaadayaal duulay cadan ka keenay, cirkii dhulka isqabsaday cadhiraqdoodii. Caamir waa saleelay, anaa haatan caymadii adigu caqlaaleeda carar maxaa dhaama? Eeg, waxbuu kuu soo sheegaya, soo sheegaya.
Markaa uu isaga isfuranaya.
Markaa wuxuu yidhi daruuraha hilaaciya dab la shiday habeenimo Dal fog bay ka muuqdaa.
Dal dheer bay ka muuqdaa.
Waana runoo hilaacu halku ka muuqda?
Meel Ilaahay og yahay. Samaawaadka.
Dee dabkuna meel dheer buu ka muuqda. Muxuu halkaa tusaale haddaba maxaa Caashay iyadoo hadda intaasoo macno ah maxaa kusii dihin? Waxaa qofka wax jecel halkaasoo kale laga arkay buu leeyahay.
Cishqiguna sideeda.
Eeg horta araggii naa sida kuwaa loo arko ayaa ka wax jecel ummadda u aragtaa oo maba qarsoomo. Ee bal horta taa qabso masay leedahay waa run, ile way fahmaysaa. Hoosta waxay ka leedahay kow way fahamtay. Cishqiguna sidii daad ama haradii doolood Waa dusaawirkiisa.
Doolood.
Ile telefoonna may jirin. Haradaa doolo markay biyo ku dhacaan baa ugu war badnayd, soo ma hayna? Ya. Daadkana socodkiisa ma cid baa ka dheeraysa?
Wuu dheeray aad iyo aad.
Markaasay leedahay waa run. Maxaa ku naban mar haddii halkaa laga arkay qofkii wax jeclaa, warkiisuna isma taagay. Caawa New York baa laga ogishay.
Dawaale.
Dawaali. Waa taa imika la odhanayo arkay Cabdigood wuu liitaa mise Australia second kadib. Dee imikana Facebook aba adduunkii oo dhan waa laga wada hayaa.
Warkaaga halkaas u yaala.
Fadeexatu dee magarasa.
Kaashifatul fadeexa.
Haa, kaashifatul fadeexa weeyaan. Imika waa bahod kharaabe. Markaa ogow inantu maxay fahamtaa in Doollo iyo daadka. Markaas odhanaysaa waa run, labadaas sanada waa deg deg badan yihiin. Waxaan daba jacaylko masay leedahay hee halkii ay rabtay intay dib isu taagtay odhanaysaa hee hoosta ka odhanaysaa dee bal adigu qiyaasun, bal adigu sawiro dee Caashay markaan ku warramayo.
Waan garta.
Waxaan dada jacaylko daahyada ku qariyo buu leeyahay masay leedahay hee dareenka iyo xiisaha dadka aan ka dhawo.
Baaha gudbinayo iska qas.
Haa, oo caynkan. Inantu waxaan la celin karin adduunka waxay taqaanaa daad iyo hunqaac. Waa dacaala soo boodbuudi. Markaasay intay saabagtay haye maankeedii buu galay markaa.
Way fahantay, way ku fadhiisay maskaxdeedii baa fadhiisatay juusto.
Intay doonayso habi bay tahay oo imika way ku socotaa.
Sheekadu.
Sayloon baa ku rakiban marka ma jees jeesanayso xaaraam.
Soo wad bay leedahay hadalkaad wadayso.
Maya, way ka heshay inuu jeclaadayna way og tahay oo wuxuu yidhaahday haye, waxaan ahaynba kama keenayso.
War dham.
Haye, markan iyaduu ku socdaa.
Haye, marka horena isagu ku socday.
Isagu isagay ka socotay.
Haye.
Oo wax sheegayay, imikana way ku socotaa.
Sheekadii ayada soo gashay.
Waxaan Jacaylkoo markuu yidhi ayay odhanaysaa oo waa la hayay daahyada ku qariyo odhanaysaa oo muxuu talo ka qarinayay dareenka iyo xiisaha.
La isqabqabay.
Markay tiraahdaabay dee xoodaamaysaa gabadha, odhanaysaa wof.
Belo.
Dee inuu jacaylkii jacayl dee markaa wax ka dambeeyana mustaqbal kama dambeeyay inuu yahay dee arkaysaa.
Waan gartay.
Dabeedna markaasay leedahay wof, yarkuma sidan u arag fiicna, kor iyo hoos bay markaa laacaysaa oo dee waxbay sii eeganaysaa kaliya mustaqbal iyo future way ku socotaa.
Sheekadu.
Haa.
Waaya.
Waxaan dada jacaylku daahiyada ku qoriyo dareenka iyo xiisaha dadkaan ka dhowro waa dacada soo booda.
Sidii daadi soo jiid.
Sidii daadi soo jiid, dibnahaygii soo dhaaf.
Maba qabanan karo anigu, shaqa kuma lihi.
Markaasay leedahay hooy hooge, intay soo booday markaasuu iyadii u dhiibaya wixii oo su-aalahayo haddaba u waday. Hadday maqashay dunida aduu baan ku doortay, dembi kale miyaan dhib?
Miyaan dhib.
Wax kale ku jawaabi maysa dambe. Maxaa adiga horta cabdigood iyo waxaas ciyaara suuqaa ku raaciyay, habeenkiina aqalkaan isku hor fadhiisanaayo, halkaasoo gamba dhiganaayo, eeg hadda wax kale yaa markaa horta intu soo wado tusaalihii dhan dhibay jawaabtiina yidhi.
Kala gur adigu.
Ka guroon adigu. Markaasuu hadday maqashay dunidu horta adigu baan ku doortay, ma dembi baan dee dhima?
Dembi baan dhima.
Dee markaasay leedahay maya, adiga maxaa dee noo kaalayo.
Ku wareejiyo.
Tilmaan kale sii siinaysaa dee inay aqalkani ku sugayso, habeenkii halkaan isaga sheekaystaan dee arrimahoodii u gaarka ama ay galaan.
Hawshooda kala wataa.
La shiday habeenimo dadka bay ka cishqiguna sidiibaad ama haraadidood udurka daruuraha hilaaciyo la shiday habeenimo dadka bay ka cishqiguna sidiibaad ama haraadidood udurka waxaan dado jacaylkaba daahada ku qariyaba tarika iyo sheekada dadka aan ka dhowrtaba. Waxaan dado jacaylkaba daahada ku qariyaba tarika iyo sheekada dadka aan ka dhowraba. Dacaarisohoboon sididaadi soo jiir ibnahaygi soo dhaa. Dacaarisohoboon sididaadi soo jiir ibnahaygi soo dhaa. Hadday maqashay dunidii aadun baan ku doontay kareemiya kalay. Hadday maqashay dunidii aadun baan ku doontay kareemiya kalay.
Marka horta waxaan la iska dhegaystaa waxaasay wataan caashaan.
Waa run.
Xigmadaha noocaasa Ayay wataan.
Noocaasay wataan.
Ee haddaynu diintan iska dhegaysano, inantuna ay dharka ku maydho ama intay halkan garab ku sitaan ay halkaa lala maro, dee wixii socon maayana. Waa in la hundadegaaba, waa in heesaa la isku dul taagaa dee.
Waa run.
Waa in humaagu iscabiraa oo uu adiga isu kaa cabiraa oo aad garataa.
Cabiraa, ha.
Laakiin haddaan idhaahdo waan bogsaday hadduu badda kuma jiro isa waxbarasho waa
Dee meelaa qaadanayso kuwana dee Xagee lagu raacaya?
Xaggaa la ii raacaya.
Miyaad halkee lagaa hayay? Halkeed ku bogtay? Ma wixii maxay u baahan tahay macna?
Nin aanu saaxiib nahay oo Cabdiraxmaan Abees la yidhaahdo ayaa in yar qoray. Aad baan uga mabsuuday, waan ku dhegay.
Waay.
Taariikhda waxa u gashay horta beydka ugu horreeyay uu heesta ku sameeyey waa raggan maanta.
Waa run, waan garana Cabdiraxmaan Yare.
Wuxuu yidhi iska dheh, iska tiri.
Waaye.
Wuxuun tiri.
Muxuu tiri?
Waa beyd hadda.
Iska dheh, bal iska dheh inaad wuxuun
Maya, iska tiri, iska tiri.
Muxuu tiri?
Wuxuun tiri. Waa ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed ee beyd heesa labaala ka dhigo horta. Feres Qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Inankaa yar waxaan ku tusaya ragga maanta nool waa dhowr iyo 20 jir.
Waan garanaya Cabdiraheyni.
Ha, waayo Cabdiryaheena yar waa inay garashada iyo caqliga ku laadhan.
Maasha Allah.
Wallaahi alcadiim, rag badanoo maanta wax tiriya dabadiisu istaagaya.
Maasha Allah.
Yacni bal maskaxda markaa dadku dee sida u garan maayaan. Iska tiri.
Wuxuun tiri.
Wuxuun tiri. Baleekaba waad iska tiri. Waxna waa tirisa. Beyt heesa ayuu labadaa macne, waa beyt sagaalooda, ayuu labadaa macne caashay kugu siiyey.
Waka iska tiri, wuxuun tiri.
Gabay kuma tis qaado oo tixdu xaraf la raaciyo weerun tax maahe. Turjumaadda waayaha, garashada tidcaysoo kala soocaysa tuduciyo halkay tuur ku leedahay rag tilmaamayaa jira, rag tilmaamayaa jira.
Halkay tuur ku leedahay rag tilmaamaya.
Rag tilmaamayaa jira.
Sax, ya salaam.
Oo wax wal yani intaasaa yani inankeeda caqligaa keenaya.
Dee ragganiba markii raggeenii horeba markay yaryaraayeen inta laga waa midh ka soo baxa.
Maya, waxaan ku leeyahay Raggii hore oo dhami wax alla waxaa maanta nool iyo kuwii Ilaahay u naxariistee
dhintay, Allah u naxariisto.
Weli bayd hees Soomaaliyada lama labayno, laba dhac lagama dhigin sida gabaygu saddexda u leeyahay. Heesta sagaalood baabay wey, waa toddoba aleen. Ayuu wax iska tiri.
Wuxuun tiri.
Bali quruxda eeg masaa maxaa kaaga daran? Habeen dhawadaad sheekaysano, markaasaa inankaa yidhi falsafadaha waan jecelay anigu. Run baa wana wanaagsan oo faan nahay noqotee, taladaydu isaga way ku dhacday oo intaan la teliyey ee aan inankaa magaranaysaay waana ku mahadiyey. Humaagaani weligeyba nolosheeda ka fekerin buu ii sheegay. Imika haddaynu doonayna inaynu meel qurux badan isku sawirno, dadku halkay tagaan? Meel dhira oo ubax leh.
Waan gartay.
Dadku maxay doonayaan? Inay ubaxa ku qurux bataan. Weli miyaad ka fikirtay horta hablaha Soomaaliyeed inankaa waxaan doonayaa inay ka weersiiyaan? Wuxuu bal ka warran buu yidhi, qurux heerka ay ka tahay ta ubaxa qurxinaysa haddaba ee ubaxu isla sawiri lahaa, bal ka warran buu yidhi.
Cajiib.
Weli ma ka fikirtay, Caasha?
Absolutely maya.
Yacni inankaa yar waxyaabuu keenaya war waxaa jira buu kuleeyay gabdho ubaxa qurxiya.
Waa run.
Waanay jiraan, dee miyaynu ka fikirnay?
Lagama fikirin.
Bal humaanku keenee. Markaasuu ku leeyahay ubax yahow haddaad qof ahaan lahayd hiblaayaad isla sawiri lahayd buu hees noocaasa buu keenay. Yacni sidaa.
Waa khatar weeyaan, khatar weeyaan.
Kuwii hore miyay keeneen?
Ma keenayaan.
Mana keenin, mana keenayaan. Marka horta Dee bal eeg
Waa khatar weeyaan. Waa ragga soo socda dee soo baxaya ee soo socda ee doonayo inay afkan qabtaan.
Inay afkan qabtaan.
Oo gacanta dee waa hiilka usoo kacaya.
Una da'yar, caqlina u haya.
Una dayar, waqtina u haya, caqlina u haya. Maasha
Iyo adiga iyo dee isaga iyo dee xertiinaasan anigu aada uga mabsuudahay iyo Maxamed lagala siiyo, dee niman baa soo socda.
Aad iyo aad waa la badan yahay, lama waa la badan yahay.
Nin kaloo Cabdicilba la yidhaahdo iyo nin Muxiidiin Good la yidhaahdo iyo niman baa kusoo jira luuq oo Oo bismillaahi raxmaani raxiim, Cabdiraxmaan Nabesi, Muxiidiin Good, Cilba iyo dee meel halkaan fadhiistaan oo waa niman falsafadaha waa
Ha kiyu. Waa dadkii loo baahnaa.
Hadda waana soo baxay.
Dee waynaynu soo saarna.
Dee Bay ka cararayaan.
Adaa dee ka mas-uula Cabdi. Waxba ma lehe, waynu xagga dambe aynu fadhiisan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Kolley intaasaynu kusoo gabagabaysanaynaa maanta. Lagaa dhammaan maayo dee Cabdiyo, adigaba badda caashaqan gurina.
Waan isu soo noqonaynaa insha Allah.
Marka insha Allah waynu isu soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad waqtigaaga noo siisay iyo aad noogu maxay ahayd dadka ummadda afka Soomaaliyeed ku hadashana aada ugu jilcisay wixii ay dhaxalka u lahaayeen.
Mid baynu ka tegaynay waan doonayna kusoo gebagabeeyey. Waxa aynu marka ugu horeysa Ilaahay naxariista janno uga baryaynaa Maxamed Xaashi Dhamac.
Gaariy, Allah raxmaan raxiim fi janna.
Anigana wuxuu hadda nin faamiligayga ah.
Waan garanayaa si wanaagsan, ha.
Marka dee horta maadaama aynu af Soomaalina ka hadlaynay, culumtiisina dee ka hadlaynay, ile waxa inta u badan culumtiisii baa Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan intuu ka tegey
Waa run. Absolutely. Naga wada siiyo dhammaanteenba, dadkoo dhan buu ka dhintay, Soomaaliya oo dhan.
Iyo Soomaali oo dhanba. Waxaanaynu leenahay aniguna aan mar labaad aada u salaamayaa ii ahna ma garanaysa aniga sharaf inaan anigu Somalilander ah oo nin Somalilandernimadana dhuuxa kaga jirta ah inaan TV-ga qaranka caawa ka hadlo.
Ya salaam, masha Allah.
Sharaf.
Tabaaraka Allah.